Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa dhaliilay qoraalada kala duwan ee ka soo baxa xafiisyada dowladda, waxaanu fariintan hawada u mariyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda oo dhammaystay dugsiga tababarka shaqaalaha dowladda, isagoona u soo jeediyey inay soo saaraan waraaqo uu ku qoran yahay af Soomaali saxa, halka uu tilmaamay inay iminka ka soo baxaan waraaqo uu qoraalkooda isku dhex daadsan yahay oo isugu jira Soomaali iyo Ingiriisi.
Waxaan arkaa xafiisyada dowladda oo lagu qorayo af Ingiriisi iyo af Soomaali isdhex yaalla, badanaaba lagu qoro maamullada ka soo baxa. Luqadeenna rasmiga ah ee waddankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay waa af Soomaali. Af Soomaalina qolo walibana horta afkeeda, horta af waxa lagu yidhahdana waa dhaqan. Afku waa waxa dhaqanka haya ee lagu gudbiyo weeyaan. Haddii afku uu lumo, dhaqankuna wuu lumaa. Waxaa la yidhahdaa haddaad uma doonaysa inaad baabi'iso jiritaankeeda, afkooda baabi'i. Markaasay dhaqankooda ka tegayaan, waxay yihiin ay ka tegayaan, wax kale ayay noqonayaan. Waxaan jeclaan lahaa in xafiisyada a ku maamushaan sidaa dowladdu ay ogoshahay ee ah af Soomaali inaad ku maamushaan. Ayaan darro waxa ah in ninka miyiga ka yimaada af Soomaali wanaagsan buu ku hadlaa oon barxanayn. Inta wax baratay 20% ugu yaraan ama 30 markay hadlayaan af ajnabi ayay soo geliyaan. Marka innagaa wakiil ka ah ayay ka dhigan tahay inaynu afkeenna baabi'inno. In badan xafiisyaday ka timaadaa, waxbarashadeennoo idil bay saamaysaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.